Fadlan ha isticmaalin kalluunka gasacadaysan, ha isticmaalin kalluunkan gasacyada ku jiro sijalka ah. Waxaa ka buuxo maadooyin fara badan oo kiimikaale oo khatar caafimaad adiga gudaha kuu keeni karo. Waxaa ka dhaxli kartaa xaalad khatar oo hadhow caafimaadkaaga dhakhtar walboo dunida ku nool haddii laguu geeyo aanan waxba ka qaban karin. Ha u aadin caajis iyo wahsi iyo hoolfudeed. Ha u isticmaalin kalluunkaas gasacadaysan oo koombooyinka lagu keeno oo la leeyahay cunto fudud waaye iyo cunto diyaarsan waaye. Waxa ku jirana ha u malaynin maraq ee waa cusbo iyo biyo. Waxa ka buuxa gudihiisana waa kiimikaal. Kiimikaalkaasna wuxuu kuu keeni karaa khatar caafimaad oo gaari karta ilaa iyo xaalad kansar, Allah naga ilaaliye. Ha badsanin isticmaalkiisa, waxaa ka dhaxli kartaa sida dhiigkarka, wadna xanuunka, xididada wadnaha inay ku xirmaan. Isticmaal cagsigiisa kalluunka dabiiciga ah oo caadiga ah, inaa inta caadi usoo iibsato oo caadi ah u karsato oo caadi ah u isticmaasho, aa cusbada ka yaraysato, saliidda aa ka yaraysato, marna qaab aa u karsato, inaa kalluunkaas isticmaasho isku day. Asaa ka hele wax walboo fitamiina ilaa omega 3, wax walba aa ka hele. Laakiin ha isticmaalin kalluunkan gasacadaysan bataatan, waa chemical. Adoo helaya naturalna ha aadin chemical oo side effect leh. Waxaan side effect lahayn adoo heli karo. Haddii uu muuqaal ku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay.